Horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan.
Haye.
Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan.
Haye.
Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo.
Waay.
Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysta ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30kii sane Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cusuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa iyaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya, ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedale. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka walaa xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofka ku kacday $250 bilyan baa maqan iminkoo khasaare ku maqan.
Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaa iyaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroomaan. 250-ka milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. War Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadaha oo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaanoo dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo korodhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaadaa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka walee xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa hala joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaa iyaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroomaan. 250-ka milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. War Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadaha oo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaanoo dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad Ku soo korodhay ganacsiga, li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa la ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30kaa sano, cid baa u badneed, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkan Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo ay doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka wale xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan.
Haye.
Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo.
Waay.
Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada.
Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeye ka dhoofsan karaa. Haddaba waxa caqabada cidda siyaasadaysta ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga, li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland. Waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa la ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti. Waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meeshay doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa, li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday ishayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dul qaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dawlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dawlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya, ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye Somaliland waa dawlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkan Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka walee xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroomaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada, Maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa la ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti. Waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan, adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoola dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dul qaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarasiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkan Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka waleexa xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofka ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso.
Ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroomaan 250-ka milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan. Wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30-kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaadaa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayoy ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badneed, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarasiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo ay doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka waleexa xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya.
Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaa iyaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan.
Haye.
Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo.
Waay.
Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas'uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30-kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti, waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayoy ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badneed, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa, naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa. Waxa weeye Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaa dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo ay doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka walee xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba ku khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadaha oo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas'uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysta ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30-kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa la ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaadaa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti, waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meeshay doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayoy ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa, naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa.
Waxa iyaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya, ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka walee xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaa iyaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaanoo dadka ku dhex wareega weyn. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeye ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti, waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayoy ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badneed, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, Wallaahi wabilaahi otallaahi inaanaan u dulqaadanaynin ummadda xoolahaa lehina. Waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dawlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dawlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dawlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo ay doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka wale xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroomaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadaha oo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dawlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas'uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30-kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti, waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay. Halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka Dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuuti ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayo ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa, li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dawlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dawlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dawlad wax cashuurta oo haarkarasiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkan Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka wale xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkan ku xanimanaysan walba khasaaroomaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida private-ka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida private-ka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dawlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas'uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti private oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30-kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti private maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti, waxay ku tumayaan waa hanti umadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas.
Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa, li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badneed. Way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa, waxaan leeyahay nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dawlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dawlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye Somaliland waa dawlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka wale xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baa ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroomaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan.
Haye.
Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo.
Waay.
Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaanoo dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dawlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30-kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, Wax loo dul qaadanaya maaha, waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti. Waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan, adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhu Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayoy ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa, li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badneed, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira hadhaanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dul qaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dawlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dawlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dawlad wax cashuurta oo haarkarasiyo dekedale. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka walaa xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha ma waa Somaliland ma xasradayso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdi maaniyo, horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan.
Haye.
Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo.
Waay.
Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dawlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo korodhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30-kii sano Somaliland jirtay Dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa la ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulnimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti. Waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan, adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhaa marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasi markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoola dhoofin jiray, xoolihii halkaasaa lagu xanibay. War Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadaha. Ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoola dhoofin jiray, xoolihii halkaasaa lagu xanibay. Halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meeshay doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarasiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo ay doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka walaa xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. War Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan.
Haye.
Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo.
Waay.
Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha.
Oo naas irmaanoo dadka ku dhex wareega wey, li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye, ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga, li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti. Waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan, adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba idhaha marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Laga dad badan oo dhibmaan jiro hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhu Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa, li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badnayd. Way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarasiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka waleexa xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxaa tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofka ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale.
War Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida private-ka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida private-ka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaanoo dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti private oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti private maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti, waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayoy ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30kaa sano, cid baa u badneed, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa, naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkan Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo ay doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka wale xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay.
Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha ma waa Somaliland ma xasradayso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkan ku xanimanaysan walba ku khasaaroobaan 250-ka milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan. Wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrikii Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa la ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayoy ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badneed, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa, naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarsiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha.
Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka walaa xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxaa tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso hala joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroomaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadaha oo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas'uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeye ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30-kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti, waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan markii xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meeshay doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira hadhaanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cusuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday ishayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dowlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa, naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dowlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu.
Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dowlad wax cashuurta oo haarkarasiiyo dekedale. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo ay doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka waleexa xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofka ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkan ku xanimanaysan walba khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadaha oo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weeye. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dowlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas'uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30-kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa la ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti, waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhuma Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira hadhaanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cusuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday ishayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dul qaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad Ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dawlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dawlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya, ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay. Hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye Somaliland waa dawlad wax cashuurta oo haarkarasiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkan Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo aad doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka waleexa xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofka ku kacday $250 bilyan baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaano dadka ku dhex wareega weyn. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dawlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa la ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti, waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhu Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayay ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa. Li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa Waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dawlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa yaga dawlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya, ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dawlad wax cashuurta oo haarkarasiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo ay doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka waleexa xoola la dhoofinayo way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanaysa ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofka ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha yaga ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadahoo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrikiyo Eshiya ka goosha oo naas irmaanoo dadka ku dhex wareega weyn. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dawlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah. Somaliland baa cashuur naga qaada, Etoobiya naga qaada, Kenya naga qaada, Soomaaliya naga qaada, Jabuuti naga qaada. Waxaan odhan karaa waa naaska qura ee intay caalamiga ah ee ku dhex wareega qaaradaha. Marka waxa weeye ganacsigu cidna maaha, waa hanti bareefada oo ummadi leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel alle meeshuu doono xor weeya ka dhoofsan karaa. Haddaba waxaa caqabada cidda siyaasadaysa ganacsiga, waa caqabad ku soo kordhay ganacsiga. Li'annahu waxaa dhacay 30kii sano Somaliland jirtay, dowladda Muqdisho waxay caadaysatay hantida dowladda intay Somaliland waxa weeyaan dee xoolo ma soo iibsato, ganacsato maaha oo dhulka xoolo kama soo iibsato. Xoolaha waxaa le ganacsato. Ganacsatadu dalalka kala duwan, gobollada dhexe, NFD, Etoobiya, Somaliland, intaasay ka soo iibsataa xoolaha. Somaliland cashuur bay ka qaataa. Maamulka Soomaaliya hadduu Somaliland diidayo, dee sideeda isagaa yaqaana, I don't know care. Laakiinse itaaldarrada iyo dulinimada hanti bareefada maalin walba la xanibaya, halkaa ku khasaaroobaya, wax loo dul qaadanaya maaha. Waana kibir caddaan oo ay ku gafayaan hanti waxay ku tumayaan waa hanti ummadeed. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland maxay yeeli karaan adeer? Xoolaha masaakiintu leeda Berbere ka dhoofaya sanad walba dhahaan marka xashkii la iibsanayo waanu xidhnay. Madaxda Soomaaliya ka talisa qabiil bay ka dhasheen, qabiilku ganacsi buu leeyahay. Hadday ka dayn waayaan, waa caqabad ay ku soo kortay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wadagan bay ku soo kordhaysa caqabadaas. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Dad badan oo dhiban baan jiro, hantidoodii la waayay. Xoolaha waxaa loo bixiyay badakacabi. Anigu markaa anigu ugaasayba markaan aabbahay wuxuu ahaa dadkii xoolaha dhoofin jiray. Xoolihii halkaasaa lagu xanibay, halkaasay hantidii kaga baabaday. 200,000 oo ganacsade oo kacay baa jiro halkaa ku kacay. Yacniga xooluhu Somaliland ba waxay ka dhimanayaan, dad bay ka dhimanayaan, shicibaa leh.
Oo xora oo meesha doonaan Berberay ka dhoofsan karaan oo Somalilandna, Jabuutay ka dhoofsan karaan, Muqdishoy ka dhoofsan karaan, Kismaayoy ka dhoofsan karaan. Bal waxaan dowladda Soomaaliya xoolaha ganacsiga dusha ka saaray, madaxda Soomaaliya waa looga fadhiyaa, li'annahu weliba cid baa xukumaysay 30-kaa sano, cid baa u badnayd, way noo calaamadsan yihiin, waanu sheegi doonnaa. Hadday ka dayn waayaan, ganacsi bay leeyihiin. Macal kuwa imika xoolaha xanibay baa ganacsi leh. Annagu ma jeclin qof Soomaaliyeed inay dhibaata ka warkaygu ku jira haraanu sheegay, laakiinse ta la wadaa waa caqabad ummadda lagu cunsuradaynayo. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland hadday is hayaan, dee waxa weeye waana la wada hadli karaa, wax kasta iyaga u taallaa. Laakiinse hanti qof Soomaaliya leeyahay meel ku xanib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan u dulqaadanaynin. Ummadda xoolahaa lehina waxay intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay, nin walowba waxa kaa maqan soo dallac, cid bay ku cad yihiin. Waa ataag, waa cunsuriyad ganacsatada Soomaaliyeed la dhex dhigayo. Haddii laga waantoobi waana cawaaqib xumada reebto, cidda geysata waanu garanaynaa. Annagu waxa weeye dawlad kasta lacag bay naga, cashuur bay naga qaadaa. Naasir maan baanu nahay, caalamka oo dhan baanu ku wareegnaa. Waxa iyaga dawlad kasta cashuur bay ka qaadaa, Geeska Afrika iyo mantaqada oo dhan buu dan u tahay. Laakiinse ninka itaaldarradiisa ku taagsanaya ganacsato xoolo dhoofinaysa kusoo hoos noqonaya, wallahi wuu noo calaamadsan yahay inaanaan yeelin buu. Marka arrinkaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay, hadda ha laga noqdaan leeyahay oo ha laga dayo xoolaha dadka kibirka.
Iminka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee muuqdee dadkii aad u sheegi karaysid ee Soomaaliyeed ee ay kula kacayso dowladda Soomaaliya?
Dee waa waxay kula kacaysaa waxa weeye, Somaliland waa dawlad wax cashuurta oo haarkarasiiyo dekedele. Dekeda waxa weeyaan cashuur bay dadka ka qaadaa, xoolaha dee ma laha. Marka waxa weeyaan dadkanu Somaliland uma jeedee, dadka ganacsanaya u jeedaa oo ay doonaysaa inay naafayso.
May xidhay markaa in lagala dhoof inay
Marka walee xoola la dhoofinaya way xidhaa, waxay tiraa waraaq bay Sacuudiga geysaa.
Odhanaysa.
Odhanayso ha la joojiya xoolaha Berbere ka dhoofaya. Marka inta qofe ku kacday 250 bilyan oo dollar baa maqan iminkoo khasaare ku maqan. Yaa geystay? Inan yaroo Soomaaliya xukumaa geystay, qabiil buu ka dhashay. Wallaahi hadday naga qaban waayaan, Ilaah baan ku dhaartee, waxa ku dhaca wallahi isagaa u geystay. Annagu ma waalan lahay? Ma xoolaha ma waa Somaliland ma xasradeyso ganacsiga. Somaliland waa dekeday leedahay caalamiya, Geeska Afrika oo dhan bay ka degaan, nama cunsuradayso, ganacsato ma kala socdo. Itaal waxay ka dhigteen wallaahi inay xoolaha Soomaaliyeed halkaa ku xanimanaysan walba ku khasaaroobaan. 250-kaa milyanna cidda Xamar xukunta qabiilkooda go'a ku soo qaadaan, wallahi inaan la kala baxayn haddii kale. Wal Cabdiraxmaan iyo horta xaaladahan waa xaalado caqabadaha oo taagnaa in badan. Xaaladahan waxa weeyaan horta ganacsiga waad ogtoo, ganacsiga waxa weeyaan shayga qura xorta ah ee hantida bareefadka ahi waa hantida caalamku ilaaliyo. Li'annahu ganacsigu marka la leeyahay hantida bareefadka ah ee ganacsatada maaha wax cid gaari leedahay, waa wax Afrika iyo Eshiya ka goosha oo naas irmaanoo dadka ku dhex wareega wey. Li'annahu annagu markaanu ganacsato nahay, dawlad aan cashuur naga qaadinin ma jirto. Ganacsigu marba calanka au joogo ayaa mas-uul ka ah.